Waxaan idiin soo jeedinayaa magac ka mid ah magacyada 99-ka Alle magacyadiisa, hal magac ka mid ah. Haddii aad ku celceliso 99 jeer, midda boqolaadna aad uga dhigto magacyada Alle 99-ka oo dhan, Allah subxaanahu wa tacaala albaab kasta oo kaa xirnaa uu kuu furayo. Hadday ahaan lahayd dhanka guurka, hadday ahaan lahayd dhanka shaqada, hadday ahaan lahayd dhanka awlaadda, hadday ahaan lahayd dhanka waxbarashada, hadday ahaan lahayd dhanka safarka, hadday ahaan lahayd dhanka xabsiga, hadday ahaan lahayd dhanka caafimaadka, hadday ahaan lahayd dhan kasta oo dhan albaabadooda ay kaa xirmeen, Ilaahay calaa tuul ayuu kuu furayaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. أحبتي في الله، kusoo dhawaada video cusub. Caaw waxaan idiin soo jeedinayaa magac ka mid ah magacyada 99-ka Alle magacyadiisa, hal magac ka mid ah. Haddii aad ku celceliso 99 jeer, midda boqolaadna aad uga dhigto magacyada Alle 99-ka oo dhan, Allah subxaanahu wa tacaala albaab kasta oo kaa xirnaa uu kuu furayo. Hadday ahaan lahayd dhanka guurka, hadday ahaan lahayd dhanka shaqada, hadday ahaan lahayd dhanka awlaadda, hadday ahaan lahayd dhanka waxbarashada, hadday ahaan lahayd dhanka safarka, hadday ahaan lahayd dhanka xabsiga, hadday ahaan lahayd dhanka caafimaadka, hadday ahaan lahayd dhan kasta oo dhan albaabadooda ay kaa xirmeen, Ilaahay calaa tuul ayuu kuu furayaa. La soco videogan ilaa dhammaadkiisa. Fadlan haddii aad ka hesho, like-ta sidii roobka inooga yeel. Haddii aad ku jirtid asxaabteena cusub, fadlan subscribe na soo dheh oo na soo raac si aan dhiirigelin weyn aan uga helno. Gambayalkana furta insha Allah biidni illaahi alkariim, si ay idin soo gaaraan barnaamijyada cusub ee aan soo gelinayno insha Allah. Haddaba barnaamijkeena ayaan gudaha u galaynaa. Waxaan ku dhahay walaashayda muslimadda ahayd iyo walaalkayga muslimka ahayow, ma kaa xirmeen albaabo badan, gaar ahaan albaabka guurka? Mar allaala markaad gabar adi aad jeclaato, aad isdhahdo allailee tan waay tii adiga aad guursan lahayd, markii waxaaga aad hagaajisato waxaagii ma fashilmaan? Gabarey, adigana saasoo kale, markaad aad isdhahdo kuwii hore waxba maba ahayn, midkan ayaa ahludiin ah, midkan ku dhegso, markaad isdhahdo, sheekadii yacni markii gabagaba ay marayso ma la kala booday? Ma isku aragtaa ciladaasi? La soco waxaan ku dhihi doono. Caafimaad, meel kasta ma tagtay, meel kasta ma aaday, ma caafimaadi weysay? La soco adigana magacyadan Alle mid ka mid ah. Dhanka shaqada, ma aragtay shaqo kasta markaad aaddo adigoo shahaado kasta wata ma weysaa? Amaba mar kasta markii lagu ballamiyo aad shaqadii aad aaddo ma weysaa? Marmar xitaa haddii shaqada aad bilowdo adigoon ku daahin ma ka tagtaa, ama ha lagaa ceyriyo ama kaskaada aad uga tagtide? Adigana saasoo kale aad bay ku anfacaysaay, la soco. Dhanka awlaadda, Haddii adiga awlaad adi aad dhali weysay, si kasta aad adiga aad samaysay, dabcan waxaa kaa xiran albaabkii awlaad dhalidda. Albaabkaas inuu Ilaahay uu kuu furo haddii aad rabto, la soco adigana videogan ilaa dhammaadkiisa. Waxaa kaloo la mid ah, kaga qiyaas qaado ciriiri kasto aad dareemaysid, arsaaq yari kasta ay ku hayso, dhibaato kasta ay ku hayso, ilan albaab kasto aad garaacdo nag haddii kuu furmi waayo. La soco magacyada Alle waa hal magac oo keli ah ka mid ah magacyada 99-ka Eebbe oo lagu celcelinayo 99 jeer, halka boqolaadna looga dhigayo 99-ka oo dhan, insha Allah biidni illaahi alkariim. Maxaa yeelay albaabada Alle way kaa xirmeen. Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa dadka ka xira. Haddii aad rabto inay kuu furmaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay in uu albaabada uu kuu furo, balse wuxuu kaa rabaa inaad u soo jihaysato, wuxuu kaa rabaa inuu codkaada uu maqlo, wuxuu kaa rabaa tabartaada inaad ogaatid, wuxuu kaa rabaa in aad yacni addoon aad tahay in aad ogaatid ayuu kaa rabaa. Haddii aad u jihaysato magacan aan kuu sheegayana 100 jeer habeen kasta intaadan seexanin, magacan aan kuu soo gudbinayana 99 jeer habeen kasta intaadan seexanin haddii aad ka akhrisato, midka boqolaadna 99-ka oo dhan aad uga dhigto ayuu Ilaahay uu kaa rabaa. Haddii uu kaa dareemaba arrinkaasna, Ilaahay albaabadiisa dhan waa uu kuu furayaa. Haddii ay ahayd guur, haddii ay ahayd shaqo, haddii ay ahayd awlaad, haddii ay ahayd caafimaad, haddii ay ahayd daraasaadka ama waxbarashada, intaasoo dhan. Dad badan ayaa markasta igu soo celceliya, dhaha waxbarashadii imtixaanka ugu dambeeya marka la joogo ayaan magaranaysaa xanuunsadaa amaba si kale aan noqdaa, guurkii waa iga fashilmaa, shaqo kasta waa layga cayriyaa, magaranaysaa meel kasta waan tagay waa caafimaadi waayey, barnaamijyadaas ayaa igu batay. Keli ah videogan ayaan kugu soo diyaariyey. Waxaa laga rabaa keliya in aad ku dhaqanto, Ilaahayna si uu kugu darsamo insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba qaabkan ayaad u akhrinaysaa magacan aan kuu sheegay ayaad akhrinaysaa, waad ku celcelinaysaa 99 jeer adigoo weyse qaba inta aadan seexanin. Magacaan kuu sheegay waxa weeyaan waa yaa Fattaax. Magaca Alfattaax ayaad Ilaahay aad ku baryaysaa adiga oo yaa ka hormarinaya. Xarfu nidaa weeyaan, waa yeeridda xarafkeeda weeyaan. Yaa Fattaax, yaa Fattaax, yaa Fattaax, yaa Fattaax, yaa Fattaax, 99 jeer ayaad dhahaysaa yaa Fattaax. Midda boqolaadna waxaad dhahaysaa adigoo kasoo bilaabaya min bilaaw ilaa iyo dhammaad, 99-ka Alle ayaad ku khatimaysaa. Markaad yaa Fataax, yaa Fataax, yaa Fataax 99 jeer aad dhahdo, midda boqolaad waxaad uga dhigaysaa yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Malik, yaa Quduus, yaa Salaam, yaa Mu'min, yaa Muhaymin, yaa Casiiz, yaa Jabbaar, yaa Mutakabir, yaa Khaaliq, yaa Baari, yaa Musawir, yaa Ghafaar, yaa Qahaar, yaa Wahaab, yaa Razaaq, yaa Fataax, yaa Caliim, yaa Qaabid, yaa Baasit, yaa Khaafid, yaa Raafic, yaa Muciz, yaa Mudil, yaa Samiic, yaa Basiir, yaa Xakam, yaa Cadal, ilaa iyo yaa Sabuur ayaad ku geynaysaa. Waad dhammaynaysaa insha Allah biidn illaahi alkariim. 21 maalmood gudahooda, meesha dhexdhexaadka u ah waa 21 maalmood gudahooda, meesha ugu yarna hal isbuuc gudihiisa waaye, meesha ugu badanna 40 maalmood waaye, ayaad waxaad ku arkaysaa albaabadii kaa xirnaa oo kuu furmay. Qof kasta qalbiga wuxuu gashanayaa albaabkii kaa xirnaa. Haddii dhanka guurka uu ahaa, guurka ayaad qalbiga gashanaysaa inuu Ilaahay uu kuu furo albaabada guurka. Haddii dhanka shaqada ahayd, qalbiga shaqadaad gashanaysaa inuu Ilaahay shaqada albaabadeeda uu kuu furo. Haddii dhanka awlaad dhalidda ay ahayd, dhanka awlaad dhalidda ayaad qalbiga gashanaysaa si Ilaahay albaabka awlaad dhalidda uu kuugu furo. Haddii dhanka daraasaadka ama waxbarashada ay ahayd, qalbiga waxaad gashanaysaa dhanka ii sheeg adiga, qalbiga waxaad gashanaysaa inuu Ilaahay uu kuu furo albaabada waxbarashada. Haddii ay ahayd dhanka caafimaadka, albaabada caafimaadka haddii lagaa xiray, Qalbiga waxaad gashanaysaa in Ilaahay uu ku furo albaabada caafimaadka. Wax kasto caynkaas ayaad kaga qiyaas qaadanaysaa, axibatii fillah. Haddaba dadka waxay bishaaro u tahay dadka magacyada Eebe 99-ka yaqaana, waa ay ku guuleysan karaan, waana ay u dhacatay. Qofka hadda kabacdi xifdin rabo ama diyaarin rabo, kaasi maaha qofka aan sheegayo, waa qofka xifdisan. Yaa Fataax, yaa Fataax, yaa Fataax 99 jeer dheh. Midda boqolaadna yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Malik, yaa Quduus, yaa Salaam, yaa Mu'min, ilaa iyo 99-ka magacyada Alle dheh, mana khasaaraysid. Rasuulkaaba ku dhahay qofkii xifdiya janno ayuu galaya ayaa lagu dhahay. Ilaahayna waxaad ku bariday yaa Fataax, Allihii albaabada furayayow, albaabkan maanta aniga aan rabo ii fur ayaad ka wadaa adiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.